Nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina ahaato meel kastood igu dhegaysanaysaan. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle kusoo dhowaada xubin aan ku eegi doono dalka Britain oo noqday dalkii ugu horreeyey ee shaaciya in ay isticmaalayaan tallaal loo helay xanuunka dunida sida weyn u saameeyey ee COVID-19. Xanuunkaasi oo dalkan Britain ka dilay, sida la sheegay, ku dhowaad 60,000 oo qof, isla markaasina saameyn dhaqaale, mid bulsho iyo sidoo kalena mid nololeed ku yeeshay dalkan Britain iyo dunida oo dhanba. Dalkan Britain maalintii Salaasadii ee bishan 12aad ee sanadka 2020-ka ay ahayd 8deedii, waxaa si rasmiya looga bilaabay tallaalista la tallaalayo dadka iyadoo laga hortegayo xanuunka COVID-19, tii oo ay dowladda Britain adeegsanayso dawada ay soo saarto shirkadda Pfizer oo ah shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, inkastoo xidhiidh la leedahay shirkado kale oo ku yaala dalka Faransiiska. Tallaalkaasi oo la sheegay in dalkan Britain lasoo gaadhsiiyey 600,000 oo xabadood oo loogu talagalay in toddobaadkan iyo ka soo socdaba lagu tallaalo dad oo guud ahaantoodba qaybaha afarta waaxood ee daleed ee ay ka kooban tahay boqortooyada dalkan Britain ee kala ah England, Wales, Waqooyiga Ireland iyo Scotland. Waxaana dhammaantood la bilaabay tallaalkii loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan dunida sida weyn u saameeyey ee COVID-19, kaasi oo dalkan Britain ka dilay in ka badan 60,000 oo qof, kana dhigay dalka afraad ee dalkan Britain inuu noqdo ka ugu badan ee uu ka laayo dad xanuunka COVID-19. Haddaba maalintii Salaasadii Disembar 8deedii oo la bilaabay tallaalkan ayaa waxa uu ahaa mid loogu talagalay in marka ugu horreyso lagu bilaabo dadka waayeelka ee da-doodu ka bilaabmato 80 jir iyo wixii ka badan, iyo sidoo kalena shaqaalaha ku jira howlaha caafimaadka ah ee loo yaqaano shaqaalaha safka hore, sida hay-adda weyn ee caafimaadka ee dalkan Britain ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NHS, oo qaar ka mida lagu tallaalay tallaalkan. Hase ahaatee durba waxaa soo baxay maalin gudaheed tallaalkii markii la bilaabay in la ogaado in xanuunkan COVID-19 tallaalkan loo adeegsanayo ee ay soo saartay shirkadda Pfizer in durba uu noqdo mid dadka qaarkii ay ka qaadaan xasaasiyad dheeraada oo wax u dhimaysa caafimaadkooga, iyagoon markii horeba qabin xanuunkan COVID-19, balse ka hortag awgeed loogu tallaalayey. Khubaro u hadashay laanta caafimaadka ee dalkan Britain ee ku howlan dhinaca tallaalka iyo turuqa loogu talagalay in la gaadhsiiyo in ka badan 8 milyan oo qof ugu yaraan, isla markaasina dowladda Britain ay dalbatay tallaal aad u fara badan, balse ay soo gaadhay oo keliya ilaa iyo 600,000, ayaa haddana waxaa dalkan Britain la dareemayaa in soo baxa ay soo baxeen dad ka qaaday xasaasiyad tallaalkii la bilaabay Salaasadii uu keeni karo in dad badani aanay ku dhiiranin isticmaalka tallaalkan loogu talagalay ka hortagiisa xanuunka COVID-19. Inkastoona UK ahayn tuku gooniya dhinaca tallaalka, oo sidoo kale waddamada Ruushka iyo Shiinuhuba ay bilaabeen inay dadkooga tallaal siiyaan ayagu sameeyeen, kaasi oo ay kaga maarmayeen inay ka helaan tallaal waddamada reer galbeedka ah oo qayb lixaadle kaga jiray tartankii loogu jiray soo saarista tallaal lagaga hortago xanuunkan COVID-19, sida laysku tallaalo waddamada qabowga xilliyada uu jiro hargabku ee loo yaqaano fluga, kaasi oo inta badan la siiyo cidda ka weyn 50 jir iyo ciddii leh xaalado caafimaad sida xiiq iyo xanuunada kale ee maguuraanka. Markasta la eego tallaalkan dowladda Britain ay bilowday dhinaceeda oo iyagu ah mid durba dadka qaarkii la sheegay inay ka qaadeen xasaasiyad halis ku noqon karta jirkooga, qaarkoodna looba dhigay cisbitaallada maadaama ay xasaasiyad ka qaadeen tallaalkii la tallaalay ee Lagu muday ama lagu turqay dawada tallaalka ah ee soo saarto shirkadda Pfizer. Taasina waxa ay keenaysaa in dowladda Britain ay ka yeelato feejignaan dheeraada cidda la siinayo, iyadoon la eegaynin oo keliya da'da ay yihiin iyo xaaladda caafimaad ee ay ku jiraan, ee markii hore looga baqayay xanuunka COVID-19 oo keliya aan lagu qiyaasi karin. Mar haddii haddaba ay soo baxeen dad iyagu ka qaaday xasaasiyad, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in tuhunkii hore looga qabay dawadan loogu talagalay in lagaga hortago COVID-19 in ay sii xoojiso, isla markaasina ay dad fara badani ka maagaan qaadashada tallaalkan oo haatan uu ku socdo olole ka dhana iyo aragtiyo kullid ah tallaalkan iyo sida ay dowladda iyo waddamada iyagu tallaalka doonaya ay u wadaan, iyadoo bulshadana ay soo gaadhayaan macluumaad iyo warar aan la xaqiijin, isla markaasina magacdil u ah tallaalka loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19, taasi oo dadka qaarkii ku tilmaameenba inuu yahay sababta dunida loo baqageliyey, isla markaasina loo xidhay ganacsiyada, isku socodka iyo kulankii bulshadaba uu yahay sidii loo meelmarin lahaa tallaal qorshaysnaa muddo dheer ka hor oo ay soo wadeen shirkadaha iminka sida degdega ah u soo saaray, iyadoo caadiyan tallaalku uu qaato in ka badan mararka qaarkii 10 sano in lagu helo tallaal rasmi ah. Ayaase shirkaddan iyo kuwo kaloo iyaguna weli aan la ansixinba ay heleen tallaal ay sheegeen inay COVID-19 ay kaga hortegi karaan haddii dadku ay noqdaan kuwo oggolaada in lagu turqo. Dhanka kale, dunida aan weliyadu aanu soo gaadhin xanuunkani sida weyn, islamarkaasina aan helin ama aan haynin wax tallaala oo ayagu ay samaysteen, ayaa la isweydiinayaa qiimaha uu ku gaadhi karo waddamada saboolka ah iyo kuwa hanaankooga caafimaadku uu aada u hooseeyo tallaal la mida kan dalka Britain iyadu dadkeeda ku tallaalayso, walow aan laguna samaynin tallaalkan dalka Britain, iyo shirkaddii soo saari lahayd ee dalka Britain lafteeduna aanay weli ka gungaadhin kuna guulaysanin inay hore u soo gudbiso tallaal la ansixiyo sida kan Pfizer oo kale. Ayaa waxaa la isweydiinayaa in qaaradaha kale ee adduunka ee ka baxsan Yurub iyo Waqooyiga America sida ay u heli doonaan tallaalkan iyo sida dadka qaaradda Afrika iyo Asia oo kale ay u qaadan karaan tallaal dhinaca Yurub iyo Waqooyiga Amerikana tuhun weyn laga qabo, maadaama xanuunkuna aanu xaggooga saameyn ugu lahayn sida uu ugu yeeshay waddamada xiga dhanka waqooyi. Isku soo duubo, tallaalkan ayaa wuxuu noqonayaa mid rajo geliya dad fara badan oo cabsi ka qabay xanuunka COVID-19, kuwaasi oo ku xaraysnaa guryahooda oo aan muddana soo bixin, iyo bulshada inta qabta xanuunada maguuraanka ah ee lagu cabsigeliyey halista xanuunka COVID-19 iyo ganacsiyada uu saameynta ku yeeshay iyo xidhiidhkii bulshada sida aroosyadii, xafladihii gaarka ahaa iyo kulankii ciyaaraha iyo wixii la mida ee bulshadu ay isugu imanaysay fagaarayaasha waaweyn, ayaa la rajaynayaa in tallaalkani uu wax ka bedeli karo. Waxaase mar walba barbar socon doona inta diidan iyo tuhunada laga qabi karo saameynta uu ku yeesho hadba qofkii lagu tallaalo dawadan ay soo saartay shirkadda Pfizer, oo weli ay fari ku godan tahay soo saarista degdega ah ee ay soo saartay dawadan